Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu waa WhatsApp status. Waxaan muuqaalkan isagaa idinku siinayaa xog intaad ka haysid iyo in ka badan baa WhatsApp status. Haddaba haddii ay tahay markii koowaad eedna soo booqatay, fadlan nagu soo biro kanaalka, subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka YouTube ku nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Waa hagaag saaxiibayaal, waxa weeyaan ugu horeyn WhatsAppka aan soo gudagalno. Sidan markaad WhatsAppka usoo gudagasho, waxaan isla tegaynaa qeybta statuska. Tallaabada koowaad ee idin fahansiiyo u baahan waxa weeyaan, WhatsAppku wuxuu leeyahay marka aad wax soo dhigto ee dadka ku arkaya ay kooban yihiin, in uu ku ogolaanayo inaad post garayso, oo macnaha ay tahay in aad statuskaaga waxa aad soo dhigto ogolaanshiya laguu siinayo in aad lacag ku bixiso si aad dadyow kale oo fara badan oo baraha bulshada jooga, siiba Facebook oo kale, la gaadhsiiyo. Saaxiibayaal, sidoo kale WhatsAppka waxaad soo dhigi kartaa qoraal ama cod keli ahaata ah ama sawiro badan. Haddaad u baahan tahay inaad kusoo baahiso, waxaad hal mar soo wada dhigi kartaa afar sawir, saddex sawir. Sidee haddaba? Muuqaalkan waxaan kugu tusayaa tallaabada labaad, sida afar sawir ama saddex sawir loo soo dhigo adiga oo layout isticmaalaya. Waxaynu isla taabanaynaa qeybtan kamarada ah. Saaxiibayaal, qeybta kamarada markaan taabano, halkan waxaad ka aragtaa in uu loo soo dhigay badhanka dhexe layout. Waa qeybta aad iska raacin karto hal sawir, laba sawir, saddex sawir iyo wixii ka badanba. Haddaba halkan aynu taabanaynaa saynu dhowr sawir usoo wada gelino. Aad saaxiib saa u taabato, hadda saddex sawir ayaan taabtay. Saddexda sawir nashqad ahaan waad qurxisan kartaa, oo waxaad ka dhigi kartaa qaabkan, ama waxaad ka dhigi kartaa qaabkan, ama waxaad ka dhigi kartaa qaabkan. Haddii aad u baahan tahay in columnyadu ay ku bataan, haddaad kale haddii aad rabtana, qaabkan ayaad ka dhigi kartaa. Sidoo kale waad iswidwidaarin kartaa, oo mid walba meeshiisaad ka rari kartaa, oo midka kale ayaad widaarin kartaa, mid kasta booskiisa ayaad ka qaadi kartaa. Marka farshaxankan ayaa la isticmaali karayaa, saaxiibayaal. Waxaana weeyaan qaab ka mid a qaababka WhatsAppka wax loo soo geliyo oo layoutkani ku jiro. Qaababka kale waa iska caam, oo tagaska ka mid ah iyo sida video loo soo geliyo, iyaga waad ka dheregsan tahay.